Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena anaguna diyaala raallikayaan idinla wadaagi doona waxaa kamid noqonaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar kale u awood sheegtay xukuumadda Soomaaliya, tallaabo uu ku karbaashayo uu qaaday iyo wakiilada caalamka oo u yeedhay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxaan kala soconaa xogta safarka dalka Kenya uu ku tegayo hogaamiye Axmed Madoobe, halkee ayay ku dambeysay xayiraadii dhaqdhaqaaq la-aanta ahaa ee hore ay ugu soo rogtay dowladda Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeyay labada dhinac, xiisada oo markan qaraadhaatay iyo xaaladda oo halis marisay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana eegi doonaa falcelin nooceeya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka sameyn doontaa dhaqdhaqaaqa hogaamiye Axmed Madoobe. Sidoo kale daawada diyaala raalika iyo qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto anaguna aan kula wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya tiradii ugu badnayd ciidanka dowladda Soomaaliya oo mar kale lagu wado in lagu daabulo gobolka Shabeellada Dhexe, dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka taagan xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wararkii ugu dambeeyey macawisleyda oo galay dagaal guula lagu gaadha ayaan daawada kula wadaagaya. Nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada subscribe channelka, faraga bareelka, leegsaar muuqaalada, sheergareha, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fariimahaad qabtay inaad nagula wadaagtay qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aynu ku bilowna daawadayaal, sida dordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanaysaan, weli waxaa la isweydiinaya halka uu ku dambeeyey amarkii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya dusha ay uga saartay madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasoo la xidhiidhay inuusan jiri karin xayiraadna ay saaran tahay uusan ka bixi karin deegaanadaas. Mar kale waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qorsheynaya socdaal deg deg oo ku tegaya dalka Kenya, kaasoo la tilmaamay weliba inuu u baxayo xaalado la xidhiidha deegaanada maamulkiisa. Iyadoo ay cakiran tahay xiisada siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayuu Axmed Madoobe tegayaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Wakiilo iyo safiiro kamid a kuwa Soomaaliya caawiyaha ee halkaasi ku sugan ayaa la ogaaday inuu la kulmayo, isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda gudaha ee Soomaaliya iyo waxyaabaha la halmaalaa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u muuqda inuu yahay mid aysan wax badan ka tarin dhammaan xayiraadaha iyo hadaladii isdabajooga ee ka imanayay dowladda federaalka, waxaana uu tilmaamay in xilligan dadka reer Jubbaland in ay dhibaatooyin kala duwan u marayaan xukuumadda Soomaaliya, arrintaasna ay tahay wax laga xishoodo. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay tallaabooyin ay ku ciqaabaysa shacabka deegaanada aan maamulo, waxaanaan mar walba caddaynaynaa in aan si adag uga soo horjeedno dhammaan tallaabooyinkeeda iyo guud ahaanba rabitaanka qorshayaasheeda ee xilligan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay in reer Jubbaland ay xaq u leeyihiin inay ka gudbaan maraaxilka adag ay xilliga kan ku jiraan, waxaana uu tilmaamay in socdaalkiisana arrimahaasi arrimo kale oo aan ka fogeyn uu la xidhiidho. Macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya Nuxurka ayaa tabinayay in hogaamiyahaasi uu doonayo inuu la soo kulmo madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan dalkaas. Sidoo kalena waxa uu qorsheynaya inuu la soo kulmo wakiilada caalamiga oo uu doonayo inuu u bandhigo saliigsanaanta hanaanka qallafsan ee u dhaqmayso dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadayso, kuwaasoo Axmed Madoobe horeba uu sheegay inay yihiin kuwa dhaawacda ku ah bulshada deegaanadiisa, islamarkaana aan la aqbali karin. Safarkan dibadeed ee uu galay iyo qorshaha ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan bilaabayo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi aada u muujinaya xiisada kacsanaanta iyo halka la kala joogo labada dhinac, waxaana la isweydiinayaa natiijooyinka ka dhalan kara socdaalkiisani. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa doonayay inuu ku dacweeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan dhinacyada halkaasi ku sugan ee wada shaqeynta Soomaaliya kala dhexayso. Inta uu halkan ku sugan yahay kulamada uu qaadan doona ayaa waxaa la tilmaamaya in badidoodu ay la xidhiidhaan ka hortegidda qorshayaashii la xidhiidhay inay dowladda Soomaaliya abuureyso maamul kumeelgaadha oo loo doonayay in Jubbaland uu hogaamiyo tan iyo markii uu soo ilaaday shirkigu arrintan inay socotay. Waxa uu la kulmi doonaa madaxda ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaalida ku dhaqan Nairobi, isagoo kala hadlaya xaaladaha cakiran ee maamulkiisa. Waxaana uu sidoo kale u sheegaya in khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo uu yeesho weji cusub, islamarkaana si weyn looga dareemayo gobolka Gedo oo ay ka bilaabmeen dhaqdhaqaaqyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ugu ballaadhnaa ay isugu ballaadhinayso deegaanadaasi, waxaana ay inta badan la wareegtay gobolkaasi marka laga reebo degmada Doolow oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay wadaa qorshe ay maamulka Axmed Madoobe guud ahaantiisa meesha uga saaraysa, islamarkaana ay ku qaadanayso go'aanadeeda kama dambeynta ah ee la xidhiidha qorshayaasha siyaasadda ee wakhtigani. Waxaa la isku raacsan yahay in dhammaan rabitaanka iyo aragtida Axmed Madoobe hadda ay tahay mid markaasi wax badan soo bedelaysa. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha maamulka Jubbaland doonayaa inuu qaado go'aano kala duwan oo arrimahan kaga hortegayo. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshe ay maamul ugu dhisayso Jubbaland, arrintaas oo ay doonaysay inay hawada ugu cuntay Axmed Madoobe. Tani way sii xoogeysatay kadib markii ay soo ifbaxday, waxaana xilligan wixii ka dambeeyey la go'aamiyey in arrimahan si adag loo wajaho. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gelaya dagaal siyaasadeed adag oo uu doonaya inuu iskaga badbaadiyo badi xaaladaha cakiran ee taagan.
Dagaalka xooggan ee u dhexeeya labada dhinac ayaa muddo dheer soo socday, waxaana la xasuustaa fadeexadii ka dhacday dagaalkii Raskamboni oo lagu jabiyey ciidamada dowladda, xilligaasoo villadu ay qorsheynaysay inay gacanta kusoo dhigto hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Mar kale, iyadoo weli xayiraadda ay saarantahay, Axmed Madoobe ayuu iska damaashaadaya dalka Kenya. Socdaalkiisana waxaa la tilmaamay mid kale oo dowladda uu ku tusinayo inay tani tahay qorshaheeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq la-aanteeda, waxaana uu ku celiniyey in tallaabooyinka ugu badan ee ay hadda qaadaya ay yihiin kuwa markaasi wax badan ka bedelaya xaaladaha kala duwan. Wahagaaga daawada, weli qeybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa, waxaanan dul istaagi doonaa qodobo kale oo soo socda wararkeena. Ka horse, haddii aad timid nagu cusub, hayloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibadeena, nagu soo biir oo si maalinle ah noola wadaag aragtiyahaaga. Markana, xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo ay wadaan ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinno dheeraad oo la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamada macawisleydu mar kale ay bilaabeen howlgallo xoogan oo ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada xadka, waxaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey ay dhaceen dagaalo gogoosa, kuwaasoo u dhexeeya kooxaha hubeysan iyo dhinacyada kale. Macluumaadka iyo xogaa lagu kalsoonaan kara ayaa warbaahinta waxay usoo dusiyeen in dhaqdhaqaaqyada aada loo sii laba jibaaray kadib markii ay soo ifbaxdeen mar kale dagaalo culus laga bilaabi doono gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa inay daabusho ciidankii ugu badnaa oo ay doonayso in la geeyo deegaanadaasi. Macawiseedu marnaba ma aysan joojin dhammaan howlgallada iyo fulinta qorshayaasha adka ay ka wadeen deegaanadan, waxaana si isku mid ay u wadaan dhammaan tallaabooyinka waaweyn ee la xidhiidha sugidda nabadgelyada, xasiloonida iyo dagaalanka xoreynta deegaanada ka maqan. Waxa ay ku celcelinayaan in ay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo inta laga nadiifinayo kooxaha hubeysan deegaanadan, waxaana ay ku bixinayaan dadaal, waqti iyo sidoo kale juhdi dheeraada. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda uusan ka soconin awoodda dagaalka, balse macawisleyda iyo ciidamada deegaankuba ay bixinayaan dareen awoodeed oo la xidhiidha wax kastoo ay xilliga kan qaban karaan. Iyagoo haysta huban tira badnayn ayay haddana iyagan u yihiin difaaca dalkooda iyo deegaanadooda, iyagoo mar walba ku celcelinaya suuragalnimo kasta oo la xidhiidha in markan aysan noqonin mid macquula. Waxaa laysku raacay in dhammaan aragtiyaha iyo fikradaha kala duwan ay qabtaan, islamarkaana waxaa la isku raacay in doonis walba iyo fikir walba uu ka yimaado. Kani waa qorshe siyaasadeed oo wax badan lagu bedeli karo, kaasoo loo arkay inuu yahay mid wax badan soo kordhinaya. Dagaalada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacaya dhammaantood waa kuwa la doonaya in lagu hubeeyo kooxaha hubeysan, halka qaar kalena la doonayo in lagu dhibaateeyo bulshada. Suuragalnimo kasta oo arrinkan la xidhiidha ayaan samayn doonaa waxyaabo badan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqan, iyo dadkanna waxay noqon doonaan kuwa ugu habboon ee markaasi soo wadaaga arrimahani. Waxaa la isku raacsan yahay inay jiraan dagaalada qadhaadh ee ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in awoodda ugu badan ee ka imanaysa ciidamada dadka deegaanka, gaar ahaana dhinacyadaas. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba iskuday walba iyo arrimuhu inay yihiin kuwa adag. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee muddooyinkan ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaalada aadka u qadhaadh, kuwaasoo lala beegsanayay saldhigyada iyo goobaha gaarka ay leeyihiin kooxaha hubeysan. Ciidamada macawisleyda ayaa ku celceliyeen howlgallada wadajirka ee loo wado tan iyo xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe inay socon doonaan, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinka dhammaan ay qaadayaan yihiin kuwo markaasi wax badan bedelaya islamarkaana soo kordhinaya. Lama huba sida ay xaaladuhu noqon doonaan, balse wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka aan xilligan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in awoodda ciidanka aad loo adkeynayo. Haddii ay dowladda Soomaaliya mar kale bidow dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayso inay ku xoreysato deegaanada bari, si gaara degmooyinka muhiimka iyo istaraatiijiga ee ku maqan gacanta kooxaha, waxaa adkaanaysa dhinacyadaasi iyo dhaqdhaqaaqyadooda.